Dagaalna ma aha, heshiisna ma aha. Mar walba nin iyo naag way isku dhow yihiin inay isku dhacaan, ayagoo isjecel inay isku dhacaan, inay isdagaalaan, inay wax walba isku sameeyaan. Saastee taa wax walba labadaas qof ayaga ka dhexeysaa shakhsiyadooda waa soomaa Soomaaliyeed. Ha ahaato, ma xumo. Iyada hadda waxay ceeb ka dhigtay Maarii Fahad way jeceshahay. Taas ceeb ma aha. Taas waxaa idinkaba ogtihiin waa ninkeyga saa ugu roonaanaye oo idin dhahay xaajigeyga cuntadaa u sameeyey, xaajigeygaan saan yeelay, xaajigeyga soo jiifaan kacaa cuno sameeyey, xaajigeyga inaan jecelahay oon adduunkeyga oo yahay. Idinkaba waa ogtihiin. Beemaal sheegaa Soomaaliyey? Idinkaba dad ogaa tihiin inaa aniga maanta ninkeyga jeclahay, inaa ninkeyga aan maanta aan wax walba aan maxaa la dhahaa ii sheeg oo rootina aan idiin soo dhigayo, cunooyinka ninkeyga u diyaarinayo, cunooyinka u karinayo, inaan naag ninkeeda jecel aan ahay oo ninkeyga aan aniga baari aan u ahay yaa oon lugaha u dhaqaaya. Idinkaba waa ogtihiin. Waana amar Ilaahayna faray. Amar Ilaahayna fara waa inaan ninkeena adeecno, inaan ninkeena ka dambeyno, inaan ninkeena wax alaal wuxuu sameeye oo jecel yahay aan u sameyno waa waajib. Wixii Ilaahay igu waajibiyey ka badan aan u sameeyey ninkeyga. Taasna ceeb maa, because aniga mar walba wacyigelinta waxaan ku bixiyaa naagaha ninkooda inay ka dambeeyaan, inay ninkooda farxad siiyaan, inay ninkooda jeceyl siiyaan, inay ninkooda wanaag siiyaan, inay ninkooda maxaa la dhahaa u naqdaan raaliyo. Waa waxaa gabdhaha Soomaaliyeed mar walba aniga aan faro. Cay ma aha taas. I'm sorry haddaa cay u malaysaan ee naagaha aniga viewska igu raadinaya ee cay ka dhigayaan. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii aan dhahaya: waryaada, ninkiina bijaamo u xirta, ninkiina jirka meeshuu ka qurxooya ha tusiya. Waxaan idin dhahaa gurigiina carfiya oo qurxiya. Waxaan idin dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed cuno macaan ninkiina u kariya. Waa dardaarankeyga idin dhihi jiray. Been maal sheegaa? Khadka okay waa mooho, khadkaa ii dar inuu maanta iga halaabo. Okay, marka aniga wax walba waa idin dardaarmi jiray, waxa idinka aan idin fari jiray, fiidiyoyaasha aan idiin soo dhigi jiray oo idin dhihi jiray ninkiina ka dambeeya, ninkiina adeeca, ninkiina quruxsada, ninkiina maxaa la bijaamo u xirta, ninkiina markuu albaab ka soo gala shushumiya, ninkiina cuno fiican u sameeya. Waxaa idin dhihi jiray anaa sameynaya, anaa raalliye ah, anaa raalliye ah oo ninkeeda ka dambeysa oo ninkeeda farxadiisa iyo jecelkiisa ka shaqaynaysa anaa ah. Saas daraaddeed waxa aniga ahay uunbaa aniga TikToka idiin soo dhigaayo, anigoo idinku waaninaayo oo idinku wacyigelinaayo marka realityga runta laga hadlo. Taas waa qodob, waa aniga wax taas idinka aa ogtihiin waayaba. Okay, ka gudub. Aniga shaydaana i qaaday ninkaygii, aniga anigoo isku dhacnay oo aniga shaydaan i qaaday baa waxaan dhahay ifur. Isagana wuu ifura hal dalaaqo. Hadduu i neceb yahay oo u rabo inuu iga fogaado, saddex dalaaqo igu furi lahay ama laba dalaaqo igu furi lahay. Isagana jeceelow ii qabo oo hal dalaaqo iigu furay. Hal habeen, hal habeen bis aana kala maqneen aniga asaga, hal habeen bis aan kala maqneen. Habeenkii labaad nin inaagtiisaan ahayn. Ani naagaana ii tuugin, naagaana ii soo baryin, naagaana ii yeelin. Haddii lagu mamarsimoonayo waa kuu baryay, waa kuu yeelay, waa kuu dhacay, babababa la dhahaayo, waxaas horta waa iska mara awaal. Teeda kale, xataa hadday ii tuugto, aniga waxaa waaye naag ninkeeda jecelaan ahay oo qalad ka gasho ifur dhahday oo furiinka afkeeda ka keensatay oo iida iska furtaa ahay. Qaladkaygana waa qaatay because ninkeyga waa jeclaa, ma ka maarmi. Isagana wuu ijecel yahay, miiga maarmo. Maadaama aniga aan qalad lahay oo ani asoo isku dhacna aan furiin ka dhigay oo qaladka aniga aan lahay oo nafteedana asaga ayna ka maarmin ee nafteeda asaga ayna go'aan ka qaadan karin, aan haddana ani asaga maadaama aan isjecelnahay aan isku soo laabanay. Wixii idinka aad arkayseenna baraangiyooba ahayba. Marka runta laga hadla waayaa, ninkii been sheegaayo oo been abaabulinayo asay u taalaa. Teeda kale, qof taariku salaad ah oo Ilaahay caabudin oo Ilaahay baryeynin, Ilaahayna wuxuu dhahay qofkii maanta aan hal salaad ka tagto, yaa hal salaad haddii kaa tagto waa kugu gaalnimo horaa loo dhaha, soo maaha? Marka qof hal salaad maba ka tegin iyadoo dukanaysaba intaa isla nooleen ma arkin iyo intaan ka saayo. Yah, qofaan salaad dukanayna dhaar ma taqaano, runna ma taqaano, waana beenley. Qofka markuu salaad dukanaayo oo wuxuu yahay qof diin leh. Qofka markuu salaad dukanaayo qof been sheegaayo ma aha. Ila Ilaahu ku xiran yahu, Allahu akbar oo dhahoya, Ilaahu salaad intuu xirto u dukanoyaa, soo maaha? Marka aan qof aan dukanaynin hadalladiis horta ma qiimeynayo. Adduunka salaadaan ugu jeclahay, ani adduunka salaadaan ugu jeclahay, salaad la'aan ma noolaa karo. Maadada koowaad. Maadada labaad, qof aan dukanaynin run iyo been maba kala yaqaanaba. Ile Allihii abuuroba xiriir la laheene muxuu wax ka dhooranayaa? Muxuuse wax sameynayaa? Allihii abuuray, Allihii abuuray waaya ooba caabudini oo caafimaadkaa siiyeyoo naftiisa abuuray oo i caabud dhahooba caabudoonine, ma ane i dhoorane mase ane i xushmeene? Naag aan walaalnimo aniga ninkeyga aan jeclaa cod ugu duubay, anigoo ninkeyga si qalad iskaga furay oo ninkeyga u ooynaayo ee cod aan u diray ee baraha bulshada codkeyga soo dhigtee, ma naagtaasaa xishoonayso? Ma naagtaasaa xishoonaysa aniga codadkeyga soo qaadatay ee codadkeyga shida? Ma naagtaasaa xishoonayso? Wax xishooda meeshaas uma yaal. Waxaa xishoodka ka qaadane waa Allihii abuuray ee xirigiisa macnaha ee goysay.
Markay qofka xiriga alla goysana xishood ma laha. Maadada kale, aniga wiil waxaa isoo wacay, koley bulshada way taqaanaa, iga ilaali la dhahaayo. Ani shalay isoo wacay isagoo sameynaayo, macnaha wax la dhaha heshiisiin sameynaayo, oo dhahayo: "Maariyo abaay, Rabadaanaa soo dhow ee gabadhan iska cafi, way ku caaysay, maxaa la cod sira oo adig u dirta way soo dhigtay, adigana waxaa rabtaa dhahday, iyadana waxay rabtay ku dhahday, waa is caayseen, waa is aflagaadeyseen. Ani waxaan rabaa labadiina, maaragtay, iyadana ma xigsanaayo, adigana ma ku xigsanaayo. Waxaan rabaa, Maariyo, labadiina inaa idin heshiisiiyo." Ani waxaan ku dhahay heshiis waxaa ka horeeya aan ku dhahay waa inaa horta iyada call aa soo saarta aan ku dhahay. Yah, TikTok ani iyada intaa isla teginaan dhahay, wixii Rabbi la og yahay oo runta aniga iga aaminsantahay ama igu aragtay, wixii run eh horta waa inaan iyadii ani ka hadalnaa. Ani iyada been ma rabnaan dhah. Been inaan social ku imaano waa khalad, inaan TikTok been ku imaano waa khalad, inaan ani iyada been ka hadalno waa khalad. Halka midaa raba aniga runta waayaan dhaha, runta Rabbi igu jecel yahay. Ani anoo leewasaayo leema soo qarxinaayo, anoo maxaa la dhahaa shiishad cunaayo oo jaad cunaayan cid isoo qarxinaysa ma laha. Balwadna ma lihi, balwadeyda waa tusbiixsiga Ilaahay, xiriga Ilaahay. Allana markaatiyo ka yahay, inta itaqaanana markaatiya ka tahay. Aniga balwadeeda waa xiriga Ilaahay. Xiriga Ilaahayna maanta wax ka weyn ma jirto. Iyada xiriga Ilaahay way goosa, laakiin alxamdulilah ani xiriga Ilaahay aan ku xiranaa. Maadada koow, marka wiilka saas idhaha, waxaan dhahaa waa inay horta wixii Rabbi la og yahay oo runta ee ka hadashaa. WhatsAppkeeda iyadana soo qaba, anigana isoo qabaa wiilka ku dhah, labadeena waa inaana soo qabataa. Okay, wiilkii wuuna soo qabtay, ma ogtahay? Because aniga been kuma heshiinaynaan dhaha. Qofka horta been maba ku heshiinaynaan dhaha. Aniga wixii codad ee iga soo dhigtay ani uma haystay. Codkayga way qaaday, wayna soo dhigta maho, anaa codaan u diray soo dhigtay. Taas ani maba ku haystaba. Ani ninkayga aan macnaha aan u calaacalay oon calaacal ani oynaa iida aan u diray kama xanaaqsana xataa. Waa ku faraxsana ani bulshada inay ogaato romantic inaa ahay. Waa ku faraxsanahay bulshada inay ogaato ninkayga aniga inaan jecelahay. Alxamdulilah, isagana wuu i jecel yahay. Hadduu oo i rabin, macnaha ma ila joogi lahayn. Hadduu i rabin, wuu iga fogaa lahay. Ma fahanteen? Laba qof oo isjecelaan nahay. Aniga asagana keligay uma oynin, dad isku ooyaan nahay, dad isjecelaan nahay. Nin iyo naagna horaa waxaa loo dhahay dagaalna maa, heshiisna ma aha. Marka aniga codadka ee naagtaas soo dhigtay ani maba ku haystiba, xitaa xanaaq yarka ma muujin. Ma fahanteen? Taas aniga waa ku faraxsanaa in ninkeyga la dhaha waa jeceshahay. Taas meeshaasaa uga gudbaaya. Okay, wiilka waxaan dhahaa aniga iyada call waa inaana soo saartaa aan ku dhahay. Callka markaana soo saartidna shaashada garaaca, shaashada garaaca ee si fiican u share gareeya. Maxaa khaldan? Codadaa idin shidi rabaa, please, please, yaa shaashadaa lee garaaco. Marka waxaan ku dhahay wiilka soo waxaan dhahay WhatsAppka kasoo qabaan dhahay, anina WhatsAppka iga soo qabaan dhahay, haddaad daacad tahay oo heshiiskeena daacad uu kahay. Wuxuu dhahay: "Abaa, iyada waa la hadlay, heshiiskaagana iyada way u baahan tahay, waana la hadlay, adigana haddaa kula hadlooyaa. Maariyo, adduunkan waa laga tegaa abaa, xilli xunoo dagaalkan bilowday, Rabadaan wax yariisaa ka dhiman." Horta iyada maba cibaadaysato, mana dukato, mana soonto. Qofka cibaadaysanaayo oo dukanaayo oo soomaayo aniga waa soo maaha. Anigana cibaadadeediiba iga qastaba, because naag Ilaahaygeeda ku xiran, soonto oo salaado oo tusbiixsataan ahay. Laakiin iyada xiriga Ilaahayba ma haysataba. Qof soomaayo dagaal maba kala jeclaba. Qof soomaayo oo maanta maxaa la dhahaa Ilaahay ka cabsanaya maba ahaba. Iyada soon inuu imaanayo inuu imaanin maba kala ogaba. Soonna ma soonto waaye, salaatu taariku salaad waaye, ma soonto waaye, wax diina ay haysata male, soo maaha? Ha ahaata, ma xumo yaa iida iyo camalkeeda Allihii abuura, maaragtay, Allihii abuuraa xisaabinaayo. Laakiin maaragtay aniga cibaadadeyda wuxuu igu dhahaa maadaama abaayo oo Rabadaan uu soo dhow yahay, labadiina iscafiya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, adna waa caytantay, wiilkiyaa dhaha warkiisa ya, adigana waa caytantay, maxaa la dhahaa, iyadana way caytantee, macnaha intaa isdhihi kartaan waa isdhahdeene, abaayo ani Ilaahay dartiisa idiin soo dhexgale, labadiina heshiiyo igu dhahay. Iyadana kow aanba ani iyada isla hadalnoo dhah, iyadaana TikTok igala soo hadasho, message iisoo qortoo dhah. Marka iyada heshiiskaaga diyaari utoo dhah, heshiiskaaga way rabtaa, diyaarayna u tahay. Maxaa la dhahaa, dadaa naga dhex shaqeeyena dhahoosaahe, walaale macaane, wuxuu dhaha iskala heshiiyo. Ani dad haddoo oo iida naga dhex shaqeeyaan, ani qof iima imaaninaan dhah. Iida haddii loo warramaan dhah oo iida macnaha ee naaga u warramaayeenaan dhah, si ay views uga sameeyaan dhah, taas shaqsigeeda waan dhah. Laakiin naagtaasaan dhah waa inaa call iisoo saartaahaan dhah. Aniga naag oo hadalkeeda ka harta ma ihiyaan dhah. Hadalkeyga ani hadalkeyga waa ka daba tagaahaan dhah. Naagtaas call iisoo saaraan dhahay, ani iida aan wala hadalno. Beenna ma raba inaan ku hadlo. Ilaa hadda ani been diyaar uma ihi. Ilaa hadda gabadhaas inaan been ka sheega ani diyaar uma ihi, walow iyada ee beeno badan iga sheegtay, laakiin ani been inaan ka sheega diyaar uma ihi. Waxaan dhaha wixii run ah oo waxaan dhaha iidana Rabbi la ogyahay, dad isla noolayaana, dad isku ceesha ahayn, soo maaha? Wixii iida Rabbi la ogyahay, ana Rabbi ila ogyahay, aan ka wala hadalnay, callka soo saaraan dhaha, TikTok kadib aan tagnaan dhahay. Waa saxantaa Maariyo idhahay. Bes iidiyaa lasoo saara callka, mogtahay, way iga duubtay. Inta ani iida aan hadlayna, maaragtay, alla markay qofka saqajaantaa way xun tahay. Inta ani iida aan hadlaynay oo WhatsAppka aan saarneen way duubatay.
TikTokay imaaday, qolay soo gashay, wasaa waaye. Ani waxaa la dhaha arrinka baraanka ka dhig, arrinka baraanka dhig. Naa qof arrin baraanka ka dhig ku dhahaysa ma jirto. Wax walbana adiga saa adi u duubta ani u duubay. Adiga khaladaadka waad ka jartay, laakiin saaxiib, aniga khaladaadka kama jiro. Waxbaa kaa hoos baxay, wax baa kaa hoos baxay aan ku dhahay. Adiga markaa soo dhigaysa qolka imaanaysa ee TikToka live-ka aa soo galaysay ee codkayga aashidaysay iyo codkaaga, adiga khaladaadka waa ka jartay, ya khaladaadka waa ka jartay, laakiin ani qalad iyo saxba bulshada Soomaaliyeed inaa ogaasiyaan jecla. Wax walbo ani adi isdhaafsanay sa adi u duubtanaaya, aniga adiga waa kaa aqli badanaa, waana kaa weynahay, waana kaa aqli badanahay. Aqligana balwadaa ku tirtay iyo ragga 24 hours aad la tumanaysid aa aqliga kaa qaaday, because qofka markay macsida ku badan tahay oo waxaan ku dhahay alla xirig ayna la lahayn, wax badanaa ka hoos baxaay. Laakiin ani naag waxaan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, kaa aqli badan oo adiga inta adiga aa macnaha aqli aa fikirayso ka badana ani kaa horeeya. Adiga sax iyo khaladba waxaaba videoga edit aa ku samaysay, codkii aad duubtay edit aa ku samaysay, hadallada adi hadlaysa bisaa soo dhigtay. Hadallada saxda ah oo ani adiga isdhaafsana adiga maadna dhihin, laakiin ani adiga doodi naga dhex dhacday ani waa duubaya, waa kaa aqli badanaa. Xayaata socialna waa socialna inta aan ku jiro Ilaahay waa ogyaa. Teeda kale naag waxaan ahay director ah, naag jilaayaha ahay, naag aqli badanaa ahay, alxamdulilah. Oolaa la dhaha naag gaaba wax ka aqli badan ma laha, ma fahanti? Alxamdulilah, aqligaas Ilaahay wuu isiiyey. Ya naagna ani aqli maba igu gaadi kartaba. Intii lee gaadana, ya intii lee gaadana baraha bulshada leema keenaayo, ma fahantay? Hal cod ani aan kuu soo diro, kalsooni aan kuugu soo diray, oo codkaas xitaa ceeb aana ahayn aan soo dhigtay baraha bulshada. Ceebna ma aha, bulshada Soomaaliyeed way og tahay. Naag ninkeeda, naagaa ninaan qabin u oyso, oo ninaan qabin sun u cabto, oo ninaan qabin isku disho, ani kaan qaba leeba u calaacalabo, qaladaan galaan u calaacalaya, because anaa dhahay ninkeyga ifur, soo maaha? Qalad aniga aan galay aan u calaacalaya, because anaa qaladka gala ninkeyga, anaa ifur dhaha, soo maaha? Qaladkaasna anaa lahay, qaladkeygaana la oynaaya, ani qaladkeygaan la oynaaya, qaladkeygaana la calaacalaya. Maadada kale, adiga videoga erayada isdhaafsana dhan waa qarisay, hadallada isdhaafsana dhan waaya waa qarisay. Hadalla yar oo waxaa soo dir oo soo daysay oo adiga igula hadlaysa bis, laakiin ani kaa adi soo dhigtay iyo wixii oo dhan markii callka aan isoo qabsanay oo kow aan wiilka iyo adi ani isla hadlayna, callka aan wala saarnayn, hadalladaa isdhaafsanay oo dhan aan soo aan hadda shidaa ani, because aniba waa duubaya, adi ani waa kaa horeeyaa, waa kaa aqli badanahay, waa kaa meel walba waa kaaga horeeyaa ani. Alxamdulilah, saa adiga u duubtay aa u duubay, laakiin ani ma sameynaaye, ani ma sameynaayo inaan hadalkeyga qariyo ee hadalkaaga aan soo dhigo, ma sameynaayo. Ani hadallada ani adiga aan isdhaafsanay oo dhan maaragtay, hadalladii ani adiga aan callka isku dhaafsanay, doodii, dagaalkii, hadaladii saa adi u hadashay, wixii oo dhan ani bulshada Soomaalida oo shidaa. Aniga naa sharaf lahaa ahay. Yah, adiga lacagaa waxaa lagugu siinaayey Maariyo sharafkeeda soo tir, Maariyo sharafteeda ku dheel, adigaana afkaaga ka dhahay. Codkaasna waa shidaa, kana waa shidaa, ma fahantay? Abaa waxaa la dhahay tixsiga buubuu badanaa la dhahay, marboo fuud kuleela ku dhaca ahaa la dhahay. Yah, adigaa Maariya daadaansatoo maanta fuud kuleela ku dhacday. Inta adi isdhehaysa Maariye ceebaheeda banaanka soo dhig, warabul kacdaba aday ceebtaada banaanka imaada, dhan walba ee tahay, dhan walba ee taha, maaragtay, aday ceebtaada banaanka imaaday. Alxamdulilah, aniga wallahi ceeb ma lihi. Cod yaroo calaacalayaa soo dhigtay, ya anoo nin dhahaayo maxaa la ii raaxay sooma dhigin. Alxamdulilah, anoo nin u raaxeynaayona maadna soo dhigin. Alla wallahi gabadha waxbaa ka qaldamay, wallahi gabadha waxaa u fiicneed inay shib iska dhahdo ee iska aamusto, wax uga fiicnaa ma jirin. Ceebo badan ay laheyd bannaankoo imaada maanta oo qof bini aadana aanu ogeyn, oo iyada iyo rabbigeed is ogaay iyo dadka ay wax la samayso. Ya, laakiin hadda bulshada Soomaaliyeed oo dhanaa ceebteeda ogaatay, iidaan idaadaansato oo ceeb iiga dhigta aniga cod oo aniga ninkeyga aan u calaacalaaya. Ceebna maa Soomaaliya ma ceeb baa naag ninkeeda inay u calaacasho? Ceeb miya? Naagaaba ninkeeda ninaan qabin u calaacalaysa u dhehaysa aan ninkaas waa jeclaa, wuu idiida, waa isdilaa. Naagaaba dhehaysa iyadoo nin qabinay u oynaysay, ninkii qabinay, ani nin qaba leeba u calaacalay. Xaa qaldan walaalayaal, xaa qaldan? Alla ilaahayo, wallahi ceeb igama soo gudbin sisterey, wallahi ceeb igama soo gudbin. Waxaa u malaysaa ceeb inay iga soo gudbisay. Dadka qolalka igu kala kacsanaya oo hadalkeyga ceeb ka dhigayana waa views gaad, waa views raadis, 24 hours naag iyo nin inay caayaan qolalka u furtaan. Laakiin alxamdulilah, ani qolkeyga uma furto caay, uma furto. Ee qolkeyga waxaan u furtaa aniga dukaankeyga inaan uga ganacsado oo bulshada Soomaaliyeed marna ayaga aan la qosloo la sheekaysto dadkeyga, marna aan dhaho kareemadeyda aan ka hadlo, marna aan qisooyinka gabdhaha iisoo gudbiyaan aan ka hadlo. Wax kale qolkeyga anoo uga hadlaayo ma aragteen. Dadna ceebe ee dad lahayn darteed, ceebe ee dad lahayn waaya ee qol intay u furtaan maaragta ee ceebe een lahayn dadka ee qolka ka shidaayaan, ee qolka ka sheegayaan ceebe ee leh, intaas views ay ka raadinayaan. Walaalayaalow, dadka qolalka furanaya ee Soomaaliyeed ee viewska ku raadinaya inay gabar caayaan ama wiil ay caayaan, wallaahi oo bilaa otalaa, taas sumcad idiimaha, sharaftiina TikTok way ku baaba'aysaa.
Laakiin aniga dad macaayo, alxamdulilah, dad macaayo, naag sharaf lahaan ahay oo shaqadeeda iyo danteeda ku mashquulsan. Inta laga xun yahana waa intaas. Maariya maxay ay Fahad isku jecel yihiin aa leegu haystaa. Maariya maxay Fahad ee macnaha ee romantigan zaa'idka u sameynaya. Maariya maxay noloshaan fiican u haysataa. Maariya maxay saan u tahaa leegu haystaa. Aniga nimcada Ilaah baa isiiyey. Wiilkaas yaroo quruxda badan lama aragtay, Ilaah baa isiiyey wiil yaroo qurux badan keensada. Teeda kale, inay habra aniga iga waaweyn, habra aniga iga waaweyn isoo dhahaan habarne, aad baa oga xumaa, qaraaraa ka keenay, because ani naag markay habar idhahayso waa inay 15 jir tahay ama 20 jir tahay. Ya markaas way idhihi kartaa habar, laakiin naaga ayaga iga weyn oo habar ah oo waxaan ku dhahay ii sheeg oo aniga da maanta inay igu caayaan ee ceeb ku tahay baa da ani igu caynaayo. Waa ku faanaa da'da ani, alxamdulilah, waa ku faanaa. Wiilkaas yarkaana igu qabo. Ya la imaada idinka, wiil yar la imaada, tuugsiga iska daaye, tuugsiga iska daaye, wiil yar la imaada. Ya ani wiil yaroo ijecelaan la imaadee oo laabta igu haaye, wiil yar la imaada. Ma fahanteen? Teeda kale, isii codkaan u shidaaya. Codkaan gabadhaan xala markii koolka nala soo saaray, si fiican codka ha loo dhegansado. Waa idiin shidaa. Gabadhaas xala markii nala soo saaray, doodii naga dhex dhacday, iyada way jarjartay fiidiyaasha, wax yaree kasoo dhigtay, laakiin aniga qalad iyo sax wax walboo ku hadalnay, waxba kama soo jarin. Waana kanaa, waa idin shidaayaa. Keen aniga ii dhiib, adi codkii iisoo bilaa, ani ii dhiib walaale, bilaa ma aho.
Maariina waxay dhahday aniga waxaa rabaa gabadhan, yani wixii xaqiiqa horta, wixii xaqiiqa ugu leedahay diyaar waa oo inaan bixiyo.
Si fiican muu maqashaan? Haa iisoo qora ama maya iisoo qora. Si fiican muu maqashaan gabadhan codadkan isdhaafsa doono? Yaa si fiican muu maqashaan? Ee mayaa dhahoosiinbe, foodo miyaa? May mayaa la dhahooyaabe. Codkaan si fiican muu maqashaan miya? Fur taleefonkan, waxaan ku nacawo xirmaa. Codkaan idiin shida ma maqloosiin miya? Soomaali Maxamed, idinkana maxaa idinka qaldan? Maya, maxaa la dhahaa? Adiba taleefon kale leefka gal, soo dheganso. Aaya dhegansadaya.
Maadada koowaad, anoo salaad tukanin xaggee ugu aragta? Marka hadda laga soo tago bulshada iyo waxaas dhan aan kasoo tagno, anoo salaad tukanin xaggee ugu aragta? Waa hadashee, waa ku su'aala, moogtahay adi aan guriga kula nooleen. Ilaa marka dadka ay heshiinayaan waa inay sida saxda ka hadlaan, soo maaha? Ilaa wax been cid ku heshiinaysa ma jirto, laakiin markay labada qof heshiinayaan ay iscafinayaan waa in wax walba laga hadlaa, soo maaha? Adiga rabbigaa ku abuuree, guriga waa nala joogtay, anoo salaad tukanin miya aragtay?
Qof walba qof walba qof Ilaahay u dhexeeya waa qof walba.
Moogtahay.
Salaad meesha gaariga meesha marka la saarna salaad ma laga hadlayn, adaa dhahay taarku salaad tahay, salaad tahay.
Ani ma tukanaynin, been baan sheegaa Fartuune? Ani been maba kaa sheegin moo. Adoo Ilaahay ka cabsanaysa gurigan waa joogtay, salaad ma tukanaysay. Xitaa waxaa dhahday, maxaa dhahaa, ii sheeg, Asad naagtiisa tukanayna, anigana xiriirka alle cidna dhex geli karta mala, kaamiradeena ku duubantaa oo guriga, laakiin anoo salaad tukanayn weligay miya aragtay?
Qofka abaa qofka asiga Ilaahigiisa ayaa isxisa, qof walba camalkiisa.
Ani ada dukaanka waa isla joogno. Wixii xanaaq kaa keena, wixii xanaaq kaa keena gooni waa mugta, wixii xanaaq kaa keena aniga kuma haysto, laakiin saxa hadda ku weydiinayo ani wixii xanaaq kaa keena maxaa ii dhacday oo saas ii dhacday ku dhahayba ani because meesha wiilka asagaa isoo tuubay, asagaa anii dhaha, maxaa la dhahaa, adiga horta waa idin heshiisiinaya, ma fahanti? Ha ahaato, maxama ka gudub. Aniga maba ku dhawayo maxaa ii dhahda, maba ku dhawayo, laakiin su'aal adiga aan ku weydiinayo. Ani adaad isla joogno oo dad baa hadda nala joogo. Waa may, ani anoo salaad tukanin miya aragtay?
Qof walba isagoo camalkiisa salaada.
Maya, ama haa ama may idhehe bise, ama may idhe ama haa idhe. Anoo salaad tukanin miya aragtay?
Walaahi ani salaada waa tukanaysa taranta laga hadlo.
Hay, ani ad bisaa naamo iyo rabbigeen iyo wiilkaa bisaa nala saaran oo dhulka laga hadlo. Ani salaad ma tukanay mise ma tukanayn?
Waa dukanaysa.
Maxay dhahday markaan dhaha runta Rabbi kugu, macnaha runta Rabbi kugu ogyahay ka hadalaan dhahay, ma ogtahay? Maxay dhahday? Waa dukanaysa salaadii dhahday. Ani taariku salaad ma yihi, iyada camalna miya? Ani iyada been maka sheegay. Hadda maqlayna codkeyga markaan dhahay abaa Fartuuni, ani been makaa sheegin aan dhahay, salaad maba dukanaynaan dhahay. Adi salaad maa dukanaysaan dhahay, been maan sheegahaan dhahay. Ani iyada been maba ka sheeginba, kelmad beena iyada maba ka sheeginba. Wuu iga xirmabe, kelmad been eh maba ka sheeginba. Codka ashidan ii furle, kelmad beena aniga iyada maba ka sheeginba. Maxay dhahday? Cabaaree mumuranta kadib runta ka hadalaan dhahay, haa ama maya, salaad ma dukanaya mase ma dukanayn? Maxay dhahday? Waa dukanaysa. Alxamdulilah, taariku salaad ma ihi ani.
Okay, adoo balwad leh mii aragtay adoo Rabbiga ku abuura ka cabsanaysa oo balwad aa isticmaalaya? Fartooni, adduunkan waa laga tegaa.
Maariya, qofka walba balwadiisa abaayo, ani qof ma i ilaaliyo, ani
Maya, adiga waa kugu haya adoo shiishad shidanaayo.
Gurigaaga gurigaa maalin baa gurigaaga jaadka cunayso, gurigaa maa maalin sugaa maa jaadka cunayso.
Su'aashaada gooni ii weydiisatay inaa hadda socoto mogta. Ani adaa bisharaa labada qof, ani adoo iscafilaa TikTok tegi karna mogtahay, ani adoo isdagaashan karnaba, ma fahanti? Waxaa
Dagaal ma jiro, caadi waaye.
Dagaal ma jire, fiiri.
Ma maqlaysiino asxaabe? Si fiican ma maqlaysiino codka? Yaa afkeeday ka dhahda waa dukataa, because been maba iga sheegi karta maaho. Laakiin ani iyada been kama sheegin, wallaahi bilaa otalaa taariku salaad waa, maba dukataba iyada, been ma sheegaya ani.
Heshiisa. See loo hadlaa marka? Waxaa
Inaa live ku jira umaleysaa live.
Okay. Aniga adi adoo heshiisaan tegi karnaa leefka, laakiin hadda runtaan ka hadloonaa moo, laakiin xagga adi waxaa markaas oo runta anagoo ka hadlayna xagga tegaynaa moo, laakiin hadda waxyaabahan aniga inta aan kugu weydiinayna ani adiga bisaanahay. Aniga adoo balwad isticmaalaya may aragtay? Su-aasha anaa hadda wata ma tahay.
Si fiican ma loo maqlooy miya? Intee ka gaabinaya maba ogiin. Id wacahe codka woo dheeryaa miya? Waa maqli laadiin miya? Meeshuu ii jooga ii joogaya haahe dhahooyaan, laakiin Gaabisa.
Ani xataa balwad isticmaalaa mii aragta?
Su-aasha horta iiga jawaab, kadib ad waxaa rabtay
Adiga
su-aasha wata mogtahay, kadib waxaas waxaa ii dhahda, waxaas waxaa ii dhahda, waa idee sida saxda Ilaahay loo kaaga jawaaba, Rabbi iyo abuurkii la ogyahay.
Ani qolkaaga sigaar oo ku arka, qofka cabaana ma oga.
Idhageyso, weli si sax xataa ma hadloosid. Ani adiga si sax markaan ka hadalnaa heshiin karnaa, laakiin intaan been ka
Saa naagta ugu sugay ma maqloosin horta? Saa naagta ugu sugay iyada waxay rabtaa beenta ay socialka ka sheegtay inay weli ay macnaha is adkeysay rabtaa, laakiin sida runtay ka hadlaya fiiriya le eemaya qolkaagaa sagaar ku ark ilaa hadda runta kama hadloo. Sidaan dhah sida Rabbi kugu jecel yaha oo runta ee ka hadal. Ani adiga WhatsApp aan ka hadloonaa, TikTok ma saarniyaan dhah. Wixii Rabbi kula og yahay sax iyo run waxay tahay, wixii Rabbi kula og yahay sheegaan dhah. Rabbigaan ku xira, fiiriya walaalayaalow.
Hadlayno cafis ma imaan karo. Labada qof cafis wuxuu ka imaadaa markay sida saxda Rabbi la ogyahay isla dhahaan bisuu cafis ka imaadaa. Sax miyaa mise been? Aniga balwad baa weligay anoo cabay sagaar oo gacanteeda ku haysto oo sagaar cabay ma ay aragtay? Ani adoo isla ceesheedii waa isla joognay. Meeshaan meeshaan maxaa waxaa ishaan baabaagi makala saar oo runta laga hadlayo, runta Rabbi oo lagu jeclaan ka hadloona, soo maaha? Su-aasha anaa wata, iigu aragtay anoo sagaar cabay Rabbiga ku abuuray? Ilaa laba qof oo been iska sheegaysa isku cafinay.
Sababa iyada way duubanaysa, anina waa duubanaaye, laakiin iyada codkaa markay qolalka tagtay codkan way inkirtay iyada, macnaha qeyb yar bis markay ila murmayso ay dhehayso qolkaagaa sagaar ku arka, markay dhehayso ay ila murmayso bisay TikToka ay macnaha leefka kusoo gashay. Marka iyada hadda see beenta u sheegayso dhahay beenta daay ee sida Rabbi kula ogyahay runta sheeg, ee Rabbi aan ku xiray runta sheegaya leedahay, wax balwada kuguma arkin. Laakiin dhegansada beenteeda way ka laabanaya. Dhegansada taariku salaadka, taariku salaadada waa Ilaahay mataqaana.
Aniga dan Allah ay labadii waa heshiisiinaya. Dadka waxay ku heshiin karaan qof walba qofka beenta uu ka sheegay inuu tirtiro. Been miyaa mise run waa?
Saxaan ka hadla mujoodiino. Ani ad intaan been iska sheegaynaan dhahay, ani adiga intaan been iska sheegaynaan dhahay, ani adiga ma heshii karno. Ani adiga sida runta oo Rabbina la ogyahay aan ka hadalnaan dhahay, kadib ani adi heshii karnaa. Ilaa naag been sheegaysa ma iscafi karnaa, ma ogtahay? Qofka waxaan iscafi karnaa markay dhahdo waxaas beenta waa kaa sheega, raalli ah, waa iscafi karnaa. Laakiin naag oo been sheegaysa isma cafi karno. Marka waxaan dhahay intaaba weli been sheegayso, ani adi maba heshii karno, maba iscafi karnaan dhahay. Fiirihi marka waxay dhahayso.
Adduunka waa laga tagaa, mogta, adduunka waa laga tagaa, adoo mahadsan.
Balwad maa igu aragtay?
Maqloosiin sax? Waxaan dhahay balwadda ha yaraataan dhahay ee ha weynaataan dhahay, balwad maa igu aragtay? Dhegansada gabadha hadalkay ku hadli doonto.
Ay, ma arkin qolkaaga.
Beenay sii sheegaysaa, balwad kuguma arkina dhahda, laakiin qolkaaga sagaar waa lagu cabaaya. Okay, adalkay dhihi doonta fiiri. Marka ani sax iyo qalad ma titiraayo, wixii sida koolkii naga dhex dhaca la idin sheegaa. Ani fiiriya gabadhaan.
Qolkaaga sigaar waa lagu cabaa iyo waxaas qof oo baahan waxaas weliba abaal waa mogtahay. Ani waxaan kaa rabaa.
Ma maqlosiin? Waxaan dhahaa weli mare abaal iyo beenaa wadataa haan dhaha, ilaa weli beenay sheegaysaa mooho, weli waxay arkinay sheegaysaa. Ani been uma baahniyaan lee. Fiiri dagaalka kadib waxay dhihi doonta, fiiri. Saa ugu suga maqal dood iyo buuqay gashay goobta. Ani adigaan dhaha intaa beenta hadloosaba oo runta aadna sheegaynaan dhaha, ani adi maba heshiinaynaan dhahay. Intaaba been sheegoosaba ani adiga ma heshiinaynaan dhahay. Fiiriya marka dambe runtay sheegay. Sida kartida leh aan u hadla fiiriya walaalayaalow, naag isubti inaa ahay. Sida kartida leh aan u hadla bal fiiriya, naag karti leh oo isubti inaa ahay oo naag nool aan ahay. Bal fiiriya kartideyda, kool anagoo saaran codkii aan duubo aan sida saxda usoo deeyay. Naag karti leh oo isubti inaan ahay saasaa idiin caddaynaysa Soomaali Maxamed, oo wax balwada aanan lahayn, oon taariku salaad aanan ahayn, alxamdulilah dhilla aanan ahayn, oo naag marwo ah ee waxaan ku dhaha hooyo ah ee waxaan ku dhaha guri xalaala kasoo jeeda inaa ahay, taasaa idiin caddaynayso. Kaale naahedha taleefonka, taleefonaa codka ku duubta waa noon naabaastiradii. Maxaa maanta dhan nooga tegeenaayaa? Kaalay uf dambaa daa baxda, wallahi bilaa moobeelkaa waajibinaa. Walaale fur.
Wuu furan yahay.
Waxuu furayaa male.
Maya.
Walaale wuxuu furan yahaa male, dhaaf. Waxaa ku xanaaqooya walaashay, iyadaa moobeelkaa iskale nooco dadka aa ku duubay, baasweedkina maba kasaayiba, way itusoosaa, ma fahmooyo. Hay, okay, dhegeysadayaa, raalli aad walaashay la dagaalayo, moobeelkeedaa ku duubano.
Laakiin inta adiga
Ya ay sukee kanaa dhameynaa. Codad badanaa idin dhiman oo dad caana lagu soo qarxiyayaa. Codka weli waaya tartiibkiina u dhegan sida sheergareynta iyo shaashad garaaco wada. Gabadhan waxaa waa afkeeda isku dishay, afkeeda isku shirqooshay, afkeeda isku ceebaysay, baraha bulshada way ku ceebooday, sumcadeeda iyo sharafkeeda wuu ka dhacay, because anoo ahludiin ah oo dad diin leh aan ka soo jeedo, oo dad wadaada aan ka soo jeedo,
oo beenaa ku heshiinaynaye runtii laga hadla.
Oo dad diin leh oo wadaado ah oo magac leh anoo kasoo jeedo, ee waxay rabtay inay igu bahdisho codad aniga ninkeyga aan u calaacalaya. Taasna ceeb maa, laakiin iyadaa ku fashilmatay oo social ceeb fara badan oo xun ayaa gabadhan kasoo gaartay. I am sorry. Inta anigii isdhehaysay Maariya social ku ceebay, cadow badan ee leedahay, oo weliba lagu dhahay Maariya cadow badan ee leedahay aan ceebeyno, wax ceeba iguma keenin ee ceeb soo raadsa xabiibti.
Beena iga sheegaysaa, ani beena iga sheegaysaa. Waxaan kaa rabaa ani adiga iyo Rabbiga isku mogtahay iyo wiilka hadda meesha ku jira. Anaga TikTok maan saarannahay? Waa maya. Saddexdeena anna qof kale oona afaraya ma jirto, saddexdeena hadloona. Wax beenana ani in lagu hadla diyaar ma ihi.
Maxaa maqloosiin? TikTok maan saaran nahaan dhahay, ani ada WhatsAppaa ka hadloonaa, wax been in laga hadlana ma rabiyaan dhahay. Sida runta oo Rabbi kugu ogyaa ka hadal. Gabadhaas waxaan ka baryooyaa sida Rabbi la ogyaa oo runta inay ka hadasho. Aniga been ma rabi. Ani alxamdulilah, war naag isugtaan ahay, yaa igu keeni kara faar? Naagti faar igu keeni kartaa rabaa ani. Naag social joogto iyo too aan jooginba, naagti faar igu keeni karta bisaan ka rabaa ani. Soomaali Maxamed, yaa faar igu soo qaban karo? Yaa ceebteeda keeni kara? Maba lihiba ceeb. Naag diin laho Ilaahay ku xiranaa ahaa ani, ceebna ma lihi, alxamdulilaah.
Been in lagu hadlo diyaar maba yihiba. Qof walba sida saxda ah oo Rabbigiisa la ogyahay waa inuu ku hadlaa. Aniga adiga su-aasha anaa hadda wato anaa ii jawaabay, kadib sida Rabbiga la ogyahay adna waa kuu jawaabaya.
Spiritkeyga iyo kartideeda fiiriya. Su-aasha anaa hadda wataan dhahay, anaa iiga jawaabay haan dhahay, kadib adigoo kaaga jawaaba wix su-aal ay weydiiso, because daacada ah sida Rabbi ila ogyahan ka hadlooyaa ani.
Oo Ilaahay la ogyahay waaya. Adaa ku su'aalaya, aniga balwad ma igu aragtay mase ma igu arkin? Bisay taagan tahay. Ani adi guriga isla joogno, waa is ognaha Fartuunay, guriga isla joogno, Ilaahayna waa la ogyahay. Aniga ma balwada igu aragtay mase bisle kaa rabaa ani?
Kadib su-aasha ku daynaa waxaa rabto oo shalay laafkaas ka daa waa su'aali kartaa kadib ani, laakiin su-aasheeda anaa wato. Ani balwad ma adigu aragtid? Maku arkinaa.
Maxay dhahday? Ma kugu arkin. Allooyo, yaa ila qoslo, war yaa ila qoslo. Wixii been ay sheegtay afkeeda ay ka qiratay, soo uma jeediin? Ya aniga runta ka hadalaan dhaha, been dhan lama rabo, mogtahay, runtii laga hadlo. Kuguma arkin ay dhahday. Weli warka waa sii socdaa, madax adeegeeda wuu badan yahaa, sii fiiriya idinka.
Balwad ma igu aragtay ama rabbiga ku abuurta cabsanaysa? Maya.
Maxay dhahday? Maya, kuguma arkin. Aniga iida koolaan isla saarneen, wiilaana ii soo saaray. Gurigeygaan jooga, alxamdulilah. Taleefonka walaashayaan ku duubaya ani koolka. Markay isoo waceenba iidii wiilka, aniga waa iska digtoonaadaba, codadka waa duuba, alxamdulilah. Marka aniga ceeb ma lihi. Dadka ceebta ii raadinaayo cadowgeyga tii nolosha ii quuri laadihiin. Nolosha aan ku jiro iyo farxadahayga aan haysto bisaa ii quuri weyseen iyo intaa idinka horeeyo, because waa idinka horeeya. Naag i gaarta ma jirto, naag i gaarta ma jirto.
Okay. Inta kale aan ku su'aalaya ina aniga iyo Fahad kala tagnay, taas been ma ahayn, laakiin aniga iyo Fahad inaan TikTok iska soo cayno prank-i muu ahay mase ma ahayn?
Maxaan dhahay? Ina aniga iyo Fahad kala tagna been ma ahaynaan dhahay, laakiin TikTok markaan iska soo caynaynay prank-i moo ahay mase ma ahayn? Fiiriya waxay dhihi doonta, fiiriya waxay ahayd, ma ogi. Ilaa waa ila nooleeda, ama been waay may dhahdo ama run waay may dhahdo, saa ugalaya, fiiriya.
Adoo rabbi ka cabsatay inaan been sheegto ma rabi. Aniga been dhan kuma rabi. Ina aniga Fahad kala tagna waa saxay ahayd, waa runtaas. Maba diida ani wixii runta ah oo rabbi ila jecel yahay ma diidayba, because adduunka waa ka tegaya.
Waakaas ani waxaan dhahay wixii Rabbi ila og yahay in laga hadlaan rabaa. Ani runta maba diidayaan dhahay, because ani mar walba dembi inaan galaba, ani iida inaan si runa oo daacada ku wala dad isla noolaayana, si run oo daacada inaan u wala hadalna bisaan rabaa. Ani been dhan ma rabi. Iida been iyo waxay jeceshaha moogtahay. War arrin xataa waaweyn ay ka hadasho waa idiin sheegi doonaahe, bal ku socda dhegeysada.
Wixii xataa gaaraya Allahu aclam.
Mario, Mario, adoo maadsan, Mario, Mario, adoo maadsan, adi su-aasha waa weydiisay tooko tooko abay, sorry.
Maya, ani fiiri, dhegeyso.
Way is adkeenaysaa, mujeediino, because waxaan dhahay prank-i ma ahay, ha ama maya ka jawaabaan dhahay. Way is adkeenaysaa because iidan wixii way duubanaysa moo ilaa qololay ka balansantahay inay tagtee, qololay ka balansantahay inay tagto. Marka way is adkeena ila wixii waa duubanaysaa boo.